Buraanburiyo hees aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa. Buraanburiyo hees aheelo iyo cayaar.
Waa nabad dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii fanka iyo suugaanta.
Murtidaan hurinaa kala hufnaa haqabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.
Nabad dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka saddexaad ee fanka iyo suugaanteena kusoo bandhigayna taariikh nololeedka iyo aqoonta dhinaca hidaha iyo dhaqanka ee Cabdi Jaamac Raage Cabdi Faacuul, oo ka mid ah fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ka tirsan qaybta ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Haddaba dhegeystayaal, iyadoo halkaasi aan kasii ambaqaadi doono waraysigii dheeraa ee aanu la yeelanay, islamarkaana aan idiin soo gudbinay qaybo badan oo ku saabsan noloshiisa iyo aqoonta uu leeyahay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, ayaa toddobaadkan waxaanu kasii ambaqaadi doonaa isaga oo ka warramaya dhalinyarada kala duwan ee uu baro ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, maadaama uu ku guda jiray hawshaasi muddo ku dhow 40 sannadood, ciyaaraha ay jecel yihiin inta badan inay bartaan.
Wallaahi dee qofba dooqi horta weyi. Ciyaarahan iminkaan kuu sheegay reer bariga ee Ceergaaboodu ka mid tahay ma qaban karaan iminka, way ku adagtay. Laakiin ciyaarta saylicda iyo welwelahoo kale iyo way baran karaan kuwaas.
Markaa saylicdii aad codsadaan?
Saylicdii aad u codsadaan iyo dhaantada iyo haa, oo muusig iminka weliba lagu casriyeeyey dee kuwaasi had iyo goor dee.
Waxaa jirta iminka in deegaankan Soomaalida Itoobiya oo kale dhaantada aada looga ciyaaro, iyadoo la casriyeeyo qaab heeseed caadiya loo casriyeeyey.
Nacam.
Saameyn intee leeg bay ku yeelatay dhalinyaradii deegaankeena ee Somaliland?
Wallaahi horta anigu deegaankii Somaliland marka la sheego, marka ka hadlayno, anugu kumaan daydeen casrigan dambe ee Etoobiya ay u casriysay. Dhalinyarada halkaa joogtay dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiyana waxaan odhan lahaa, war dhaantada casrigeedii hore wax ka wanaagsani ma jira, casrigeedii hore ku soo noqda oo u daaya ayaan odhan lahaa anugu. Kuwanna waxaan odhan lahaa, war kuwiinna barta Somaliland laga ciyaaro, deegaankiina bartaan odhan lahaa kuwanna, oo hadday ka mid tahay Ceergaabow, sanadka sanado dambada hadday doontaan idinku qaatee, kuwii dhaqankiina taariikh dal walba wuxuu leeyahay hiddo gooniya oo dhaqan lagu yaqaano ayuu leeyahay. Dhaqanka Somaliland barta, ciyaaraha laga ciyaaro ayaan odhan lahaa dhalinyarada Somaliland, waan ku boorin lahaa.
Waa fariin in bal hadda mar baa jirta aad tagteen adigii fanaaniin kale oo Khadra Daahir Cige iyo Cabdi Aadan Xad Cabdiqays iyo hogaaminayeen magaalada Jigjiga ee deegaanka ismaamulka Etoobiya, oo heesna halkaa laydinku qaaday, magacyadiina ku jiraan. Sidee bal hadda munaasabadahaas iyo ciyaaraha?
Wallaahi waxaan ka sheekayn karo, Mubaarigow, maaha soo dhoweynta naloo sameeyey.
Safarka.
Safarka aanu tagnay. Waxaan is leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ku soo marin mayso taariikhda halkaa nagu soo martay. Waxaanan hogaaminayay dad hoggaanka waaweyn oo Khadra Daahir ka mid tahay, Cabdiqays ka mid yahay ayaana hogaaminayey. Dee waxaan is leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad toona haddaan ku celiyo idin soo marin mayso taariikhda markaa idin soo martay. Si fiican oo kalgacayl iyo walaaltinimo iyo jacaylba ku jiro yaa waana loo soo dhoweeyey, si aan madaxweyneyaasha loo soo dhoweyn heedhe ayaa la loogagu hor yimid baan kudhi ilaa Wajaale oo ilaa magaalintiina la geynayey, sidaana loo hor watay baabuurta.
Riwaayadana waa matashay.
Riwaayadana waan matay, riwaayad aad iyo aad oo taariikhiya oo laydhaa uu lahaa ninka la yidhaahdo Siciid Ibraahim Dool maskaxdeeda iyo Abiib Xasan Libaax fikraday lahaayeen, weliba Dool lahaa, Siciid Ibraahim Dool lahaa, Gurey ninka la yidhahaa uu lahaa badideeda. Yaa waxay riwaayad taariikhoo lama ilaawaan oo waxaanu ka sheekaynay waxqabadkii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo horumarkii gaadhay iyo waxqabadkii qabsatay dadweynaheedaasi ayaanu kaga sheekaynay.
Bal heesta idin qaadeen ka warran.
Heestaasi dee waa heesta aniga horta dhulka may riday horta aniga. Mubaarigow, waad iga qoslisay, wax laga sheekayn karo maaha. Dee waxaa ku jirtay dhowr nin oo fara dumar iyo rag ba isku jiro. Waxaan ka mid ahaa dadkii loo soo halqabsaday Cabdifaacuul Jigjiguu ku tumanaya.
Ciyaar ka tumanaya.
Haa, iyo ciyaar ka tumanaya.
Hadday Faacuul Jigjiga hees ku tumanayaan.
Ayaa ku jirtay oo Canab ku jirtay oo Tirii ku jirtay, hormoodna aynoo ahayd Khadra Daahir.
Yaa sameeyey?
Ilaahay raalliga ka ahaadee.
Yaa midhaha sameeyey? Nin yaqaanta kulli.
Dee kolley waxaan malaynayaa Axmed Budul ayaa ku heesayey iyo ina Khadra, Ilaahay raalliha ka ahaado, iyadoo markaa deegaanka ku cusbayd weliba.
Budul buu ahaa. Oo weliba si fiican uga heysatay.
Aad iyo aad, ood mooddo weliba markaa la jarkay sida u heesayso inan markaasun miyiga laga keenay oo geelii u heysay sida geela ugu heysaan soodka, oo markaasun aan horta iyo dabeetoona aan heesin, oo markaasun iska dhawaaqaysay sida iskaga dhawaaqaysay oo kale. Haa, ayaad moodaaba ayuun baa loo qabtay, ayuu heysay baa loo qabtay. Haa.
Gobolladii qarniga haybta Soomaaliyeed, habu socod faneed horrantiiyunko qaysanuun iyo hambalyiyo salaan horta naga guddoon. Qaysanuun iyo hambalyiyo salaan horta naga guddoon.
Gobolladii ka yimid Hargeysiyo Barbara, helitaanka warkahoodana raalayo, haban baanu qabay hadalkooda iyo inaan helo ayaga. Haban baanu qabay hadalkooda iyo inaan helo ayaga.
Hadal badan murtidu hannan kuma lehe, fanka heerka qaran waxa horeeyu galay hubal waha sahriyo halkay canab tahiyo hannan badan tidhi. Hubal waha sahriyo halkay canab tahiyo hannan badan tidhi.
Heesta luuqadiyo hananiyo wanaag, gabadhii horaha laga wada hadhahay, hooyadii fankahay hobolada Khadrahay duucay ku hayaan. Hooyadii fankahay hoboladu Khadrahay duucay ku hayaan.
Gobolladii ka yimid Hargeysiyo Togdheer, markan helay warkooda hanqaltaagayo, isma huri karoo hilbawaada dhashiyahay qudhahaanu nahay. Isma huri karoo hilbawaada dhashiyahay qudhahaanu nahay. Obolkii Falaash waxaysheelaniyo hadday Faacuul Jigjiga hees ku tumanayaan, way hagaagtay oo fankii horuu maryo caalamku higsaday. Way hagaagtay oo fankii horuu maryo caalamku higsaday.
Isma huri karoo hilbawada dhashiyahay qudhehaynu nahay.
Isma huri karaho hilbawaada dhashiyay qudhaynu nahay.
Isma huri.
In sideebaad isleedahay waa loo soo noolayn karaa ciyaar dhaqameedka?
Wallaahi waxay ku xidhan tahay dhallinyarada oo wax lala qabto. Dhallinyaradu way jecel yihiin inay ciyaaraan, Mubaarigow, laakiin anu waxaan aad iyo aad dowladda Somaliland ugu dhiirigelinayaa inay dhallinyarada dhaqanka aad ugu tixgeliyaan oo ay intay bari karaanba, annaguna aanu raalli uga nahay inay yidhahdaan wax la qabta kooxdayada dhaqanka. Yaa wax alla waxaanu qabanaa ma jirto, wax la'aan baana haysa. Yaa waxaanu jecel lahay in dhallinyarada Somaliland taakuliin xooga in dowladdu siiso, annaguna aan wax qabanno oo nala arko qaybteeda dhaqanka inaan wax qaban karno. Wax la'aanse waxba kuma qaban karno annagu, dhallinyaradiina wax la'aan ayaa haysa, laakiin dowladdu waxaan jeclahay inay garabna siiso.
Weliba wasaaradda warfaafintu, wasiirka iminka jooga yaa dhowr jeer buu ku celceliyey dhaqanka. Yaa waxaan jecelnahay Ilaahay inuu ka dhabeeyo arrinkaa, inuu jeceliyey niyaddiisu, moorarkiisu, yaa in wax nala qabto ayaan jecelnahay Ilahay idinkii.
Maxaad is leedahay imika bal hadda ciyaaraha iyo fanka iyo ma sii wad baad is leedahay ciyaar dhaqameedka mise halaha ku joojiyo imika iska ayin?
Wallaahi horta iminka dee horta nin weyn baanahay, laakiin haddana dhalinyarada iminka maanta ciyaarta, Mubaaragow, yaa haddaan islaa maanta bood sidayda nin u boodayaa, nin sideeda u boodayaa ma jiro. Marka TV-gana sidan horeba kugu sheegay, marka halkaa ka arkana cadha ay qabata.
Qaar yaro dhabaqinaya.
Dhabqinaya yaa muraayad kala soo dhex baxa ayaan is idhaahdaa. Yaa dhallinyaradana waxaan jeclahay anigu Cabdi ahaan, markaan Faacuul ahaan markaan iska sheekaynayo, waxaan jeclahay wixii tamartaya dhallinyarada reer Somaliland meel kastay joogaanba inaan wax la qabto oo bila condition intaa ileg inaanan ku xidhan.
Waxaad ba hadda Cabdi ka warantaa suugaanteenna, heesaheennan caadiga waxaa jira qaar ciyaar dhaqameedkan lagu daro oo ridmigii ciyaartana kusoo baxa, oo qaarkood adugu aad duubtaybo, Jecli Ciid oo kale iyo heesa Ubax Daahir qaado oo dhaqanka iyo deegaamada Somaliland aada uga horanto, Jaamac Riya uu leeyahay iyo oo aad ku ciyaartay. Marka heestii ridmigii ciyaar dhaqameedkan ay leedahay laguna ciyaarayo, xamaasad intee laga iyo xiisa intee lag baad leedahay kaga duwantahay kuwa kalena?
Waxay kaga duwan tahay marka codka iyo ridmiga iyo sacabka iyo cagta marka laisla helo, heedhe, heesoo dhan halkaasi dhigaysaa, heesoo dhan. Iminka ciyaarta heeskaad sheegtay ee wallaahi anigu midhaha nin la garan maaye.
Hobeya, hobeya.
Haa, heeskaa markaad maqasho yaa in badan baa aniga layga soo dalbado, lagu yidhi war noocaa ma haysaa? Markaasaan idhi de wallaahi anigu maalin baa laysoo qabtay oo aniga iyo ninka la yidhaha Buule Xumey. Haa.
Iyo Xaliimo.
Iyo Xaliimo iyo Sahra, inanta Sahra la yidhaha weeyi. Markaa Afartaydaa qofna waxaan ka sii joognaa wixii dhaqanka la odhan jiray ayaan kasii joognaa, afarta folklore dance-kii ayaan kasii joognaa.
Laftigooda.
Laba tiriya soo jireeya, laba doorka wada mideeya, isu dagaalahaado calafku isku daraayo. Laba tiriya soo jireeya, laba doorka wada mideeya, isu dagaalahaado calafku isku daraayo. Durdurada siraadlay daalaya midhishiyo duwanaaga Borame hida lagu daleeyo. Durdurada siraadlay daalaya midhishiyo duwanaaga Borame hida lagu daleeyo. Reerkii lagu degay dhirta ubad xalaaliyo noqda deexashiyo nabad labadii ku daa'ima, noqda deexashiyo nabad labadii ku daa'ima.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkeenii fanka iyo suugaantana toddobaadkan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaynu isugu iman doonno barnaamijka afraad ee taariikhda Cabdi Jaamac Raage Cabdi Faacuul, dhammaantiin waxaan idinku dhaafayaa sidaasi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.